Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii labaad ee barnaamijkeeni su-aal weydiinta commentiska uga jawaabeynay. Waxaa nagala socotaan channelka Habi Fowqal Habi. Wax barnaamijka tabinaya anigu Habi Fowqal Habi, Faarax Cali Weliye iyo weliba Sucaad Maxamed Jiila. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Sucaad ay.
Waa dhownahay asxaabay dhammaan, waa idin salaanay. Waxaa idinku salaanay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo sheekadii qosolka badneed tahay.
Aad iyo aad.
Waxay kuu mareysa, kusoo xasuusiyaa, waxay kuu mareysa.
Suuqa Afgooye joognaa.
Suuq Afgooye ma joogin, waa ka tagtay.
Waa ka tagnay.
Baabuura laguu qaaday. Ninaan iigu qaaday.
Lambar 50.
Waxaa tagteen Marko, waxaa u tagteen.
Maya, lambar 50 sii soconnaa.
Haye.
Ha.
Lambar 50.
Meeshaa kasii wadeynaa.
Haye, wate.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Meesha.
Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waa sii wadi doonaa, daawadayaal, sheekadii tahriibka ah oo ah saaxiibteena Cabdullaahi Cali Xasan iyo Mustaf Maxamed Xasan, Mustafa Fuul loo yaqaano, iyo anigoo Faarax Cali Weheliya iyo Maxamed Deeq Cabdullaahi Sabri, Allah u naxariista, uu dhintay. Afgooye markaa ka tagnay oo siinka dheer si lugaheyno oo cambe iyo sahay ah u qaadana, qare kale iyo babaay.
Sahay maxaa la?
Sahay waxaa la dhahaa qofka markuu socdo ama safar u socdo ama tahriibayo, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa iyo wuxuu isticmaali lahaa inuu hore u qaato. Sahay anagoo cambiyi, qaray, babaay, bololay u qaadanay oo lacag naga gadnayn oo suuqa Afgooye ka shaxaatanay. Ilaahay amarkiisa lacag ma haysane, aa wadanaa lambar 50 aan koo sii mareyno. Afgooya ka tagnay, Laanta Buraa tagnay, Muuri lambar 50 aan koo mareyno, naf naf nagu daba yar tahay. Waxaa yimid roob cerka iyo dhulka isxiray.
Haye, idinkana waa.
Dadka wadada iyo baabuurta socdo waa yaabe, laakiin mis arkeeno roobka socdo awgiis. Baabuurtana si halisa ku arkeena, dadkana si oo Haa.
Anigu arkaya. Idinkana waa tahriibo.
Galab waayo, 11 saac iyo bar galab, 11 saac bar maqribaa soo geli rabo. Meel duura ku soconnaa, wadda inta geedyo, inta hool hod, maxaa la dhahaa, isheega howd, intana howd baa la dhahaa, howd bahalagaleyn eh. Intii inta naga jiraa laamigaa ku dhex soconnaa, roobka waa socdaa, shagagaga, roob dhibca weyne, mataqaan dhibca weyne, roob dhibca weynaa socdo. Isbaara taalo, waa qoyna maahe, weliba waada oonaha ku yiri lambar 50 isbaara ku tiilay. Baabuur yar oday wato oo odayaashan iska 60 sano jirka camal ah oo garka cad oo madaxa u cad. Waxaa dhahnay, "Adeero, noo jooji baabuurka, noo jooji." Markaasu wuxuu yiri, "Waryaa, kuwa checkpointiga baa la hadlayaaye, baabuur saara." Waryaa, kuwa ciidanka checkpointiga jooga, wiilashaa baabuur saara. Waaya taliye, salaanay ku saareen. Meesha ma taagnino, roobka ma socdo, ninkii ma naga tegino. Nimankii mooryaanta ee saas hal mar qoryo loogu qabtay.
Idinka?
Haa.
Markaa baxaa.
Oo baxay, nacal waaridkiin ku yaalay, kawaa idinka sii heynaa. Adeer, waa la dilo marayna iskor kor fulla ku dhahay, fuusta camal loo dilo dilooba. Cabdullahi Cali oo daraay inta lugta taagay, adeer waa dil, waa ku tuwaa Mustafu waa boodi. Aniga orod inta iri waa orodnay. Markaa iselnay, waxaa dhahnay, waa sheekaysanay, war ninkaasaa amar siiye oo nimanka wiilasha baabuur iyo saara dhahee, xee annaka nagu dili rabaan. Waryaa, haddana ninka amoo taliye ahaa oo ayaka ay xarsh u haayeen oo ninkaas nagu xumey haayeen, Ilaaha naga bixiyo, naga wad. Waa iska sii lugeynay buurta buufo. Markaa la simana oo mareyno oo Shalambood au dhowno, Shalamboodna weli gaaran, gacanta haddana baabuur cad oo yar socda u taagnay. Ha, adeero jooji, adeero jooji, adeero qiiq. Ay, maxaa tihiin waryaa? Adeero, ilma dhalinyaraana waa soo lugeena, ragaca baraakii baana ilaa Xamar, ilaa inta Shalambood agteeda waa soo lugeena, naftaa naga dhaa rabto. Xal intee seexateen? Xalaaf gooyo waxaad seexana masaajid ku yaalla. Saakinta wax ka cunteen, shalinta wax ka cunteen, meesha suuqa oo cambaha wax ka dhuudhuuqeen, qaraaca cuneen. Socdoo dhah waryaa, waana wadiye baabuurkoo nagu wadiye, nagu wada. Nin fiican oo ahaa, wuxuuna geeyey Shalaambood. Shalaambood intaa kuga koo dhaanay, lacagoona siiyey oo kastoo ah. Haa, marka ma joogno.
Marka aad oo kale.
Markaa u soconaa dhaan, anagoo u sheegnay, xoogaa lacagoona siiyey, naftaa nagu soo qaran, maqaayad yaraa meel buush buusha galnay, waxaa cunay. Ma fahantay? Cabdullahi Cali inuu ey yahay oo doofaar ah oo mashallaystay ah oo maqubaystay ah masoo lacag yaraa noo soo hartay. Sigaar iska dhaafay, jaad iska dhaafay, fuligii agtee moore jaad noogad kulaha.
Horta jaadka la cuno oo nimanka odayaasha cunaan aaba fiireena wuxuu yahay qabowga socdo saa u qoyne jaada habar ka gadan meeqa anaga siiye 2000 waaye dhag 2000 mase afuu dhiibi jaadka saqa kastoo halaho aan markaa anaga kaliye oo kuma tegi rabo. Mustafa wuxuu leeyahay dhaxantaa la iskaga qaado. Cabdullahi Cali wuxuu leeyahay laba qamarjiya dhexda galxaayiga dhaxantaa la iskaga qaado. Roobkii oo da-aya waxaa raacnay UD mataqaanido?
Dameer ah.
Ina taree mataqaanaa? Ina taree markuu socdo dameerkaagaa usle UD aa la dhahaa, dameer aa lagu dhahaa. Ina taree aa raacna markuu socdo kor cununa shaa lagu macabaya sigaar ma naqaano macabi naqaan jaadkaas ma naqaan yaa niila dili qabarji iska dhiga waa tahriibowsin aan ugu jirto. Ninkaas qoryiisa cunani biyaha roobka socda daadka ma cadadna walaa xisaabana fuuq caqli marka jig alxamdulilah. Abtigee Jaac Salaad Qaariya marka taganaaye abtigee Jaac Salaad Allah kuu naxariiso yaa yaqaan Jaac Salaad Qaari meel kasta laga waa naqaan anakeen gurigiisa rabna waa kan erida marka la gelay abtigee nagu soo booda shumi dharkii qoynaan laga siiba musqul gala soo qubaysta dhar kale oo fiicanna la siiyey casha VIP maqaayadan loo keenay shaleemo na geeyay abtigee Allah u naxariista habeenka maasha Allah 3 baal camal aa joognay waana la raadaya maayo waan loo waashabo. Markii dambe abartay soo wacda abtigey wiili joogaanoo dhan wiilashi Cabdullahi Cali hooyadiisa xamarka soo baxay 3 beri kadib markay noogu imaaday Cabdullahi Cali ayada hal labeena jiifteen meesha marka way soo raaceen ani Mustafa meesha ku harnay cabaar muddo hal bil camal aa joognay waa soo baxnay baabuuraa nala soo saaray xamaraa saas ku imaanay sheekadii tahriibkana meeshay ku dhamaatay soo dhawaawa ku leeyahay.
Saxaabe Cabdullaahi Cali yaa soo dalbaday sheekada. Maasha Allah, dad badan baa laga qeyb marba qeybaa laga dhigaa, yani marba qeybaa laga dhigaa. Qof walba codsigii oo soo dhiibta waa yani in la sameeyo muhiim waaye. Dad badanaa commentayaasha codsiga soo dhiibteen, marka Cabdullaahi Cali yaa ugu hormarsiin walaalkeen. Maasha Allah, dhammaantiin waa idin jecelnahay. Sucaado Muuse iyadana codsiya soo dhiibatay, iyadana waa laga sheekeyn doonaa insha Allah.
Haduu Ilaah yiraahdo.
Haduu Ilaahay yiraaho. Niciimo iyadana saas oo kaleete.
Wixii aan ka gaarna barnaamijyada dambe soo socda hadduu Ilaahay idmo.
Niciimo su-aalay soo weydiisay, insha Allah iyadana wareega dambe waa looga jawaaba. Qof kasta qofka su-aalna soo weydiiyo waxaa muhiim noo ah inaan qancino maano.
Okay.
Okay.
Haye.
Maxaa kale geeraarada iyo qeyb geeraar ma noogu dhufataa?
Haa, waa jirtaa. Waxaa jiro yar oo saaxiibkay ahaa oo asigana hadda inuu jooga umaleha dalka Norway. Waxaa ka hilmaamay horta waxaa salaama saaxiibkay Norway joogo Ismaaciil, aada u salaama Cabdullahi Cali Xasan, Axmed Abubakar, Imaan Cali Faarax, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Ciise Goobe, Cali Bashiir, intaa xasuusto kulli asxaabteeda intaa xasuusanayo intaa xasuusto kulli waa salaama.
Maasha Allah, salaam.
Marka waxaa iri wiil saaxiibkay ah oo Ismaaciil la yidhaahdo hadda ka hor wuxuu yidhi niyahu waxaa jiro walaalkey oo iga weyn oo dibadda jiro, ma fahantay? Yuruboo jiraa, markasta waa la hadlaa, wax iisoo diraa dhahaa, ma iisoo dira asiga, ma fahantay? Su-aalaa weydiiyaa, waxaa weydiisaa ma iisoo jawaabayo, walaa waxaa rabaa ma isii haayo, ma fahantay? Dad kale walaaley waa siihaa saas marka oy dhahay oo iga sheekeeyey ani ma isii hay dhahay oo ma weydiisaa, ma wacdaa? Haa, waa wacaa. Haye, markaa tiraa walaal waa ku siiyaa uu leeyahay, imana sii haayo, beeno igu daldalay. Waxaa dhaha xanuuni joog. Garaar yaraa soo wadaa marka oo walaalaha la yiraa magaciisa.
Walaalaha.
Garaarka dhaa la dhaabo. Waxaa yidhi walaalow an walaalkay hataa kaasna walaalkaa mo wax yaraa ku dhaa dhegeyso. Walaalaha adduunyadu way kala horeeyaan. Waxaa jiro walaalo oo wadnahooda isku yaal, wax ku siiyo markaad rabto, ku wanaajinaye. Qaarna waa walaalo warba iskama hayaan. Weydiimahan diray asiga ma dhaho waxaa weydiista midhino. Weydiimahan diray war celiskeeda maan helin ee adiguna walaalow waxa aad samaysay weynaha Ilaah baan u wakiilanaya aa wakiisha saartee.
Geeraar iskaayiye ani mana soo geeraari jirine.
Haye.
Waxaa waaye.
Noo soo xir barnaamijka marka.
Barnaamijka waa soo xireynaa. Dhammaan asxaabta nagu xiran waa idin salaanay. Intii hore noogu jirto waa salaameynaa, inta dambe nagu soo kordhinaya yani maasha Allah. Insha Allah soo dhawaada, waa idin jecelnahay. Mar kale iyo hay.
Habeen wanaagsan.
Insha Allah kulanta.